Meeshanna waxaa haysta nin aqoon-yahanoo diblomaasiya oo bilaaxajiina oo dadkiisa iyo dalkiisaba jecelo, Cabdiraxmaan Daacad la yidhaahdo.
Waxaan ku leeyahay maanta haddii waddankaygiiyo calankay dee ka dhex muuqda calankii Somaliland Qaramada Midoobay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, dee ku quusa qurayo, maanta waad aragtaay, waa idinkii lahaa Israa'iil waxba ee mudaharaadaye, bal waxaad qaban kartaan baaba iska yare, ku quusa qurayo. Soomaaliyana waa maamul goboleed ka tirsan Somaliland weeye.
Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay, waar adeer, masaajidka ciyaarta ka daa, hadduu kugu dumay dadka amaahay.
Walaal, ku soo dhawo channelka Super Media.
Waan dhawaay, walaalo.
Walaal, maanta waxaa yimid dalkeena wasiirro ka socda dowladdii maalintii hore noqosatay ee Israa'iil. Ka waran ra'yigaaga, maxaad leedahay wasiirradaas, maxaad farsa?
Horta wasiirada aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa say maanta ay noo qarameeyeen. Waanu sugaynay muddo badan ina dee guulaysano. Calankana dee dhayldhaylkumuu iman, wuxuu tacab buu soo galay oo dhiig baa loo soo daadiyey oo dhimasho. Waxaan ku leeyahay maanta haddii waddankaygiiyo calankay dee ka dhex muuqda calankii Somaliland Qaramada Midoobay, aad baan horta ugu faraxsanahay oo waddankayga loo shaqo iman doono. Wallahi de waxaan leeyahay shucuurtida hal iyo laba xalka mid kuma soo goobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay hore, dib u socod ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland markasta guul, calankana waan ku faanaynaa. Qaramada Midoobay noo timid, wafdiga maanta noo yimid in aad baan u soo dhawaynaynaa, kaliya laab baan leenahay. De waa kaa, salaamu calaykum.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad farasa?
Waxaan leeyahay de markasta guul, walaal.
Aad baa
guul baan ku seexanaa soo maaha.
Waayo, ku soo dhawo walaal channelka Super Media.
Wandhowey.
Magaca walaal?
Khadiir.
Khadiirow, maanta dalka waxaa yimid wafdi aad u culus oo ka yimid dowladdii dhawaan noqosatay ee Israa'iil. Wafdigaa maxaad farasaa, maxaad ku soo dhaweynaysaa?
Wafdigaa horta waan soo dhaweynayaa iyo dowladda Israa'iilba sharaf iyo karaamay naga mudayno. Waa niman waxa weeyaan na aqoonsadayoo dee xornimadayadii iyo gartay wixii aanu ka mudnayn caalamka. Markaa waan soo dhoweynayaa arrintaa nimankaa wafdigaa. Midna halkan baanu marinayaayo Cabdiraxmaan Daacad, nin diblomaasiyo aqoon-yahanoo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel baa horta dalkii haysta. Xataa xisbiyadan anugu waxaan kula talin lahaa inay iskaba noqdaan, waayo nin raggii shaxdii la fahmayaa yimi. Marka waxaan kula talin lahaa, maxay aheeday, Cabdiraxmaan Daacadna, madaxweyne, halkaa iyo halka saraysabana sii gaadhsii. Annaguna waxaanu doonaynaa oonu rajaynaynaa insha Allah inaanu guulo badan dalkayga iyo haddaan dhallinyartanay aanu la shaqayno xagga amniga iyo waxa weeyaan xag kastoy tayba inaannu kala shaqayno dadkuna oo dalkaygii. Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay, waar adeer, masaajidka ciyaarta ka daa, hadduu kugu dumay dadka amaahay. 4 kilomitir buu maamuli kari waayey keodhe. Xagan kale ninkii kale isaguna waxa weeyaan maskacalayda u ekaaye naaxsanaa ee reer Jabuuti haystana waxaan leeyahay, waar heedhe, kaagan Jabuuti haystow, horta nin walaalkii xiniyaha ku dhigay meel ma gaadho. Maanta dal la aqoonsiyey baa tibaan oran lahaa, adigu dalkaaga ka ekow. Meesha challenge-gani Soomaaliya iyo Somaliland buu dhex yaallaa, labadaa dowladooda quwadda weyn laa isjiidhayaa. Xasanna waxaan leeyahay, waar adeer, masaajidka ciyaarta ka daa. Meeshanna waxaa haysta nin aqoon-yahanoo diblomaasiya oo bilaaxajiina oo dadkiisa iyo dalkiisaba jecelo, Cabdiraxmaan Daacad la yidhaahdo. Madaxweyne, halkaa ayaa halka saraysabana gaadhsii, waannu kugu maalnay. Annaguna haddaannu dhallinyartanay dhanka amniga waannu kaala shaqaynaynaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halala shaqeeyaan leeyahay. Dhallinyartana waxa weeyaan ciidamada waxaa leeyahay masaajidka ciyaarta.
Dalkeena maanta waxaa yimid wasiirro ka socda dowladdii maalinteeda noqosatay Israa'iil, oo wasiir isku jira, wafdiga isku jira. Maxaad leedahay, maxaad ku soo dhaweynaysaa?
Wala qacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Horta dee maanta inkastona la aqoonsaday, maanta dal jiranahay, waxaanu sugaynay dee 34 sano aynu maanta dee helnay, alxamdulilah. Midda labaad, maxay hayday, wasiiradan iyo walaal xildhibaan waxay noo yimaadena qacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa.
Waay, maxaad faraysaa dowladda nala deriska ee Soomaaliya, maxaad faraysaa?
Soomaaliya de waxaan leeyahay, de waad nugu daba daasheene, 34 sannona waad naba daba socoteene, de maanta cagtaadaad ka hoosaysaane, isdejiya baan leeyahay.
Waay, shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay de shacabkaygana maanta waana la aqoonsada, aqoonsi cusub baa danayna lagu dhawaaqay, waan faraxsannahay. Dee 1991-kii wixiina gaadhay oo dhanna waa inagaa maanta ka soo kabsannay, waa inagaa dal jirannahay, maasha Allah. Ilaahay baa mahadda horta iskale. Midda labaadna madaxweyne Cirana waxaan u dirayaa fariin: madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaa, ku soo dhawo channelka Super Media.
Waan dhaway, walaalo.
Waaye, maanta dalkan waxaa yimid wafdi ka socda dowladdii Israa'iil ee maalintoona noqosatay. Wafdigaas maxaad faraysaa? Wafdigaa maxaad ku soo dhaweynaysaa? Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland maxaad leedahay?
Horta wafdigaa inoo yimid aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo madaxweynihii aan doortay inuu ii keenay farxaddayda ixtiraaf. Aad iyo aad baan u dhowaynayaa Somaliland.
Inta jecel aad iyo aad meel kastay joogaan welcome baanu leenahay. Intaa iyo dowlado kale baanu sugaynaa, insha Allah. Waxaan u sheegayaa laba kelmadood. Waxaan odhanaya waddanka yara Soomaaliya la leeyahay ee daalan, waxaan odhanayaa dib u yar fadhiista. Dadkana waa dad tashaday oo socday oo tallaabsaday. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badan baynaynu gaadhno. Cadowga Somaliland Allaha inaga qabtaanu leenahay. Somaliland meel kastay joogto ha noolaato baan leeyahay.
Shacabka maxaad faraysaa?
Shacabka waxaan farayaa inay isku duubnaan, dalkooda, calankooda ay ilaashadaan ayaan farayaa, ay cadowga iska ilaaliyaan.
Wallaahi marka hore waan soo dhaweeyay wasiirada. Waxaan leenahay in badan baan sugaynay Somaliland, in badan bay sugaysay, waan soo dhawaynaynaa. Waxa muxuu ahaye ictiraafka in badan baan sugaynaa, waan soo dhawaynaynaa.
Waay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad la farasa?
Waxaan farayaa inay walaal wada jir iyadoo wada guulaan, aan soo dhawaynaynaa.
Sidaa waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. De waa mar loo baahnaabay yimaadeen, inay yimaadaanna waa dal la aqoonsaday baynu nahay. Aad iyo aad baan u taaniyadaynayaa. Waa arkay ammaankeennu maanta suu ahaa, diyaaradihii iyo Israa'iilo hawada dul heehaabaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay dee ku quusa qurayo, maanta waad aragtaay. Waa idinkii lahaa Israa'iil waxba ee mudaharaadaye, bal waxaad qaban kartaan baaba iska yare, ku quusa qurayo. Soomaaliyana waa maamul goboleed ka tirsan Somaliland weeye. Saacaddaa laga bilaabo waa maamul goboleed ka tirsan Somaliland. Annagu uma aqoonsanin dowlad, annagayna hoos yimaadaan. Lixdankiina annaga calanka u geynay, imkana xorriyaddeena dib nagula soo noqono. Maanta innagayna hoos imanayaanba. Waa kuwa cabaadka sii daayey dalalka kale ee ku soo daba jira ictiraafiya qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanu idin soo dhoweynaynaa. Dee shacabkana waxaan leeyahay gacmaha isqabsadoo, dalkeenni waad aragtaane, madaxweynaha la shaqeeyo. Dacad badan baan yeelanay, aynu iska jir cadowgaan iska ilaalino.
Walaal, marka hore waan soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Dhammaanteenna waa guuli noo dhalatay. Waan soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waanaan ku faraxsanna.
Maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad farasaa, maxaad dardaaran siinaysaa?
Walaal, shacabka Somaliland gudayo dabadba waxaan farayaa inay qaranka isbarbar taagaan, calanka kor u qaadaan, midnimada ka shaqeeyaan. Somaliland guul iyo gobonnimaan leehay. Mijeeyo madaxana waan madaxweynaha iyo dowladdiisana waan mahadnaqaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, hambalyaynu leenahay.